Ee suldaanku u mudan yahay iyo intayada martida aba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qabaa intii hore tidhiba dadka reer Garadag oo ilaa saaka iyo iminkay saacaddu tahay 3dii oo rubucla oo galabnimo casar la eedaamayo, intaa Gar Adag oo dhan dadkii deganaa, carruur iyo ciroole, ilaa suldaankii, ilaa hooyadii, ilaa hablihii, ilaa ciyaar iskuulkii, ilaa carruurtii cadceedda taagnaa oo kalgacal iyo haddii aan la yidhaaha xisbinimo iyo wadaninimo nagu soo dhoweynayey, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Anoo ku hadlaya magaca wafdiga iyo ka xisbiga, jazaakum Allahu khayr baan leeyahay. Waxaa kaloon ka mahadnaqayaa inaad kaararkii wada qaateen. Waxaa kaloon ka mahadnaqayaa inaad taageero buuxda oo tidhaahdeen 99% reer Gar Adag codkii Kulmiyaanu siinaynaa oo adaanu ku siinaynaa murashaxana oo suldaankii go'aamiyeyna, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Haddaba codka Gar Adag ee aad ku ridaysaan waraaqaha sanaaduuqda doorashadu ee maanta halkan ka dhacay wuu ka duwan yahay kuwa kale. Waa kow, waxaa ku go'aamsan geedkii la yaqaanay ee go'aamada lagu qaadan jiray. Waa laba, suldaankii baa guddoomiyey oo go'aamiyey idinkii hor taagan. De markaa foodkaasi ma sahlane, fariin buu sidaa. Fariintiina waxaan u qaatay inay reer Garadag leeyihiin: Kulmiyo waa ku dooranaynaa oo murashaxo waa ku dooranaynaa, laakiin waxaad yeeshaa dalka cadaalad ku maamul marka u horreysa. Mar haddii geedkii garta lagu goyn jiray aanu kaaga dhiibnay, suldaankuna kuu go'aamiyey, waxaa shardi inoo ah oo codka Garadag u wataa in dalka Somaliland dhammaantood lagu maamulo si sinaan iyo cadaalada oo xeer ku sarreeya. Mar haddii ay ku guddoomiseen geedkii talada ee markay xaaladdu adag tahay lagu go'aan qaadan jiray, codkani wuxuu leeyahay reer Garadag: Kulmiyow, codkii waanu ku siinay ee dalka cadowga gudaha iyo ka dibaddaba ka daafac oo Soomaalida qarnimada ilaali. Waxa uu leeyahay dalka dhibaatooyin badan baa ka jira, abaaraha soo noqnoqday, dadka xoolii waa ka baxeen, dadka badankiisu waa faramaran yahay, dalka dhaqaale deg deg oo horumarna Kulmiyo u raadi haddaanu codkii kuu dhibanay. Taasaanu qaatay. Fariinta kaluusaa waxa weeye dalka dhallinyaradii oo shaqo leedahay, tahriibkiina wuu nagu batay, rajaduna way ka xun tahay. Dhallinyarada rajaha loo yeelo oo shaqaha loo darano. Codka reer Garadag waa sidaa iyo kuwa kalaba. Haddaynu akhrino warqadda inay ku ridaysaa waxa ku qoran ee qof yaroo shantoojiniyo warqaddu meesha ku ridaya, fariinta sida haddaynu iminka akhrino intaa iyo in ka badan bay sidaa. Ma aha warqad yaroo meel lagu tuurayo, ma aha warqad yaroo inta meel laga soo qaaday lagu ridaaye. Waxay sidaa mustaqbalkii dalka, carruurta soo socota dhalan doonta, kuwa iminka yaryar, dadka da'da ah, kuwa xeryaha caydhaa fadhiya xoolo Ilaahay ka saaray. Waxay warqadan leedahay waxaasoo dhan wax laga qabto ayaa ku qoran. Hamoodina warqad yaroo inta meel lasoo qaaday meel la dhigaayo. Taana aad iyo aad ayaanu u garanaynaa, waa idinka guddoonnay. Ducadana soo raaciya in Ilaahay taa baynu waafajiyo. Annaguna ammaanada warqadda aanu ugu dhibto waa ku dadaali doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.